Haa, Baaba Eedan, Baaba Eedan, khayr iyo bishaara Allaha ka siiyo, cumri dheer, caafimaad qab leh, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Hortiina nuur, gadaashiina nuur Allah ka dhigo, insha Allah. Mid allaala midkii idinka hor imaadaba aabii hooy Allah idinka dhiga, haddii idinka weyn, haddii kalena walaal Allah idinkaga dhiga, insha Allahu tacaala. Marka Soomaali ahaan haddii aan nahay, aad baan uga xunnahay waxa ka socda Etoobiya. Etoobiya waxaa ka socdaa la dhahay ajenda oo ah oo miiska waxaa u saaran wixii hore in laga guuro. Abiy Axmed wuxuu rabaa ilan boqortooyaas rabaa, wixii horena in laga guuraas rabaa. Maxaa laga guuraa? Gobol gobolkii loo yaalay in laga guuro, dadka isku dhexyac in laga dhigo. Maxaa ka mid ah? Saddexdii gobolba hal gobol isku noqdaan, las raaciyo. Saddexdii gobolba hal gobol, saddexdii gobol kale hal gobol, saas camal lasoo gaagaabiyo, lasoo yaryareeyo. Macnaa intaasoo gobolay ahaayeen moogta. Marka yacni saddexdii gobolba hal meel ay noqdaan, waxaasay hadda miiska u saaran yihiin. Ma laga doodi karaa? Maya, ma laga doodi karo. Guddoon baa wata waxaan iyo Abiy Axmed ayaa soo saaray, guddi baa wata, guddigaas wixii uu go'aamiyey baa la qaadanaa sida la sheegayo. Ee Soomaali talo kuma laha. Nin kastaba dacwo waa soo jeedisay, laakiin dacwadooda waxaa leeyahay waraaqaha miiska la saaray, nin fiirinayba maleba. Doodana socoto bas, waxay go'aamiyaana la qaadana sida la sheegayo. Marka waa la yaaban yahay. Soomaalida ma ogol yihiin? Maya. Hadday ogol yihiin, hadday ogoleenba, qasab sandulli waay. Macnaa waa sandulli oo kale. Wixii la go'aamiy waa qaadanayba. Haddii iswaashid waa lagula dagaalama sida waay. Macnaa waxaa la israacina oo kale Oromada, Cafarta iyo Soomaalida aa la israacina. Hal ka mid ah ayaa wuxuu noqonaa helaa madaxweyne. Hadda mathalan Abiy Axmed yoo siina madaxweyne? Soomaalina siina, Cafarna siina? May, Oromo la siina. Sidaas oo kale waay. Ama halkii maamula saddex meel lakala raacina haddii la rabo, hal maamul ayaa saddex meel lakala raacina. Marka hadda yani waxaa diidan keliya Axmaarada iyo Tigreega. Maku jirnay dhahan annaga waxaas idinka aa sheegaysaan. Yaa dhegaysanaya? Haa, dagaal kama yani kama xuma. Haddaba dagaalay ku jiraan, hadhowna dagaalay noqonaysaa haddii ay iswaalaan sida waa. Marka insha Allahu tacaala kolley wax fiican ma ah. Macnaa sumcadaada iyo magacaaga iyo xuquuqdaada kulli waa dhuntay. Mujeedada xuquuqdaada dhanaad la dhumiyey, sumcadaada ma leh, masiirkaaga waa baaba'ay. Wax ka socda meesha saas waay. Marka insha Allahu tacaala kolley waxay go'aamiyaan iyo waxay ku dhameeyaan waa maqli doonnaa, waana arkaynaa. Wixii diidaya iyo wixii ogolaanaya hadhow sidii laga yeeli doono, waxaasoo dhan waa arkaynaa. Kolley ninba dacwadiis waa qortay. Qaar 30 qodob ayay soo qorteen, qaar 8, qaar 10, qaar 20, saas waay. Marka miis leeba la saaray, nin fiirinayo male. Wax ma diidi kartaa, ma ogolaa kartaa, yaaba wax ku weydiinaa guddigaasa ka dooday bas, hawshaas lee la wadaa. Ninku fiirinayo ama ninku dhegaysanayba maleba sida la sheegayo. Marka waa yaab, waa yaab, yaabka yaabkiisa waay. Ninaa la yaaba yaasiinka, yaabka yaabkiisa waay. Soomaalidii waa yaaban yihiin. War adiga oo macnaha isqaba haddii meel lagu raaciyo, haddii aad isdagaashaan xataa iska dhici kartaa moogta? Maya, markaan ma iska dhici kartid. Gobol kasta meelaa la raacina, gobolkaaga saddex meel loo qaybina haddii la rabo. Sida waa qayb Oromaa la raacina, Qeyb macnaha waxaa la raacinaa Cafartii, qeyb saasaa loo qaybinaa haddii la rabo. Qeybna Axmaara la raacinaa, qeybba si waay sidii la rabo aa laga yeelaa, mana diidi karti. Haddaa iswaashana dagaalaba lagugu soo qaadaa, waa lagula dagaalama. Marka hawsha saasay u socotaa Itoobiya. Meel oo la qabta ma leh, meel la qabta ma leh. Barofesooradiyaa macnaha yaaban, afkay gacanta saarteen, waxay ku hadlaan ma leh, nin dhegaysanaya ma leh, waa yaaban yihin. Ma hadli kartidaaba lagu leeyahay, maba hadli kartid, meel ka hadashaba lama joogaba. Dadkan unbaa iska doodaya, guddigan iyo waxaan guddoomiyayaashan waxaan laba doodaya, halahaasle laga doodahayo bes. Abiy Axmedna waa dhegaysana, ama xafiiskiisa ha ka dhegaysto ama meesha ha joogo, sida waay. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah khayr iyo bishaaro. Ani shidaalan le xuquuqan leeyahay iyo dadkan yani yaa waxba ma hayaan iyo waa laga baxay. Had Etoobiyaana tahay, khalaas, waa lagu qaybsaday. Oroma lagu qaybi, Cafaraa lagu qaybi, haddii la rabo dhinacaas iyo Mooyaale iyo meelahaasaa lagu geynaa. Adi dhanba waa kala daadsanta mujeedada, waa kala daadsanta. Mucjiza ka taagan aawow, mucjizo ayaa ka taagan. Marka adduunyadii waxa waaye nin yahow, wax aan dhicin baa lagu qasbu haya, waxaan dhacaynin aa lagu qasba. Caalamka waxaas ma ka jiraan. Gobol kastaba iskiisa u nool yahay, iskiisa uu shaqaysana, canshuurtiisa asagaa qaata, wixiisa asagaa isku fidhaysiiya. Hadday deeqi waayaan dowladdaa kabta. Fiir fiir, dowladdaa kabaysa. Maxay u kabaysaa? Macnaha waxaa jira meelo oo mathalan oo la gudbo ayaa jira, meelo badan oo laga soo gudbaa jira, mogtahay baabuurta iyo waxaas lacagaa lagu ridaa, dowladda lacagay ku qaadataa $3, meelaha qaarkood $6 waay, meelaha qaarkood $3 waay, marba siday noqoto aa ugu riday. Ama haddii kale sanadkiiba ama bishii ama labadii bilood hal maraa soo goosanay lacagta meesha ka bixi. Xafiisaa jira oo laga bixiy, xafiiskaasa ka bixi. Meeshaan markaa maraysid albaabka asaaba isfuraab, dhag dhag waa marayda. Waxaa ku ridaysid male, wax lagaa qaadayo male, jaa waa soo dhiibtay adiga. Kaara meesha kugu dhegan, kaarkaasa albaabka furaayaba. Markuu kaarka arkaba dhac dhac waa kaa furaya, waa maraysaa, maca asalaama. Ya muraayada horey ku dhegan yihiin, waxaan waa kaa wax ku joojinayo male. Jaan ninkan lacagta waa laga hayaa, u fur albaabka waay, dhac waa lagu furay, hore ka maraysaa, jag jag waay, wax lagu weydiinayo male. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Lacagahaas iyo macnaa waxaasaa lagu kabkabaa, waxaasaa lagu kabkabaa dowladaha, maamulada gobolada waa la kabaa, mararka qaarkood waa la kabaa. Laakiin asagana macnaha waxaa waye canshuurta uu qaadanayo waa isku dabaraa, waxyaabo badanaas qabanaa, jidadaas dhisaa, balaajini wax musqulaha meelaha oo ka dudumay, waxaasoo dhan asaga isbixina. Marka kab haddii loo baahdo waa loo farsamayna sida waa. Marka insha Allahu tacaala kolley idinka dibadahana joogtaan, wax kasta idinkaaba iga ogi, ani dabaalle iska waxaas dhan ma la socde eh. Laakiin qiyaastii waa iska qiyaasaa macna, laakiin haddana gobol kasta canshuurtiisa isagaa qaata. Marka dowladda waxay heshaa canshuuraha oo dadka laga gooyo. Mathalan waxbaa gadatay, canshuura kaa go'ay, waxbaa gadatay, canshuura kaa go'ay, sida waay. Laakiin canshuuraha oo dukaamada shatiga loo gooyo iyo waxaan guryaha la canshuurayo, waxaas dhan macnaha gobolkaa qaata.
Marka wixii dadka gateen oo canshuurihii laga qaaday oo dowladda loo gudbinayo, kaas ayaa malaayiin lacag uu noqonaa, maamuladaa lagu kabkabaa. Marka saan u malaynaya aan sida ila tahay, ma xasuusto. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo liibaan, waa mahadsantihiin. Marka insha Allah kulley khayr iska noqonaysaa. War dalkeenada Ilaaha noo hagaajiyo. Kuwa kale annaga waaba yah waa naga fog yihiine, keenaaba yacni yah keenaaba tacbaan ee maanta oo wax kasta ka file eh. Marka keena la Ilaahana la qabto oo Ilaahana la hagaajiyo insha Allahu tacala. Waa iska hagaaga dalkayna, waa iska hagaaga, laakiin Xasana wuxuu noqdi meel laga qabta male, meel laga qabtaba maleba. Wuxuu ogol yahay male, wuxuu diidan yahayna male. Waa ku dheganahay maka foqaayi la wixiis, anaa ku dhegi maka foqaayi sida waay. Marka Ilaaha naga qabto, wax kaloo aan sheegayna male. Mucaaradkii waxawaaye baaridaas noqdi, ninkan inaas waxba ogoleen waa ujeedaan. Maxaa la rabay? Dhaqdhaqaaq in laga dareemo. Tuma wallaahi wuu ay dhahaanoo baabuurta banaanka soo dhigaan, ciidanka soo aruuro, wuu yah wax kale lagu soo daro. Dowladda waan la dagaalamaynaa inay dhahaan, bal Xasan in xooga soo jilcay dagaal shaqadiisba waa rabaa. Xasan shaqadiisba waa jecel. Marka waa kaas, waa mahadsantihiin insha Allah, khayr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. Waa moodaynaa, haddii la moodi waayo maxaan cunaynaa? Malabka, malabka doocan ayaan muudsanaynaa. Khayr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye.
Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.